Mohamed Abduba Dida oo laba xilay u tartamay xilka madaxtinimada ee dalka Kenya ayaa lagu xukumay xabsi 7 sano ah, isagoo ku jira xabsi ku yaala gobolka Illinois ee Mareykanka. Xukunkiisa ayaa dhacay 18-kii bishii Novembar sanadkii 2022-ka, kadib markii lagu helay laba dembi oo la xiriira hanjabaad iyo dabagal shakhsiyadeed oonan habboonayn, kaasi oo khilaafaya sharciyada Mareykanka. Dida ayaa lagu xiray xarunta ciidanka asluubta ee Big Muddy Correctional Center, Illinois, halkaasi oo ku qaatay xukunkiisa. Waxaa la filayaa inuu xabsiga kasoo baxo 3-da bisha Abriil sanadka 2029-ka. Maxamed Abduba Dida oo kasoo jeeda ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa horey macalin u ahaa ka hor inta uusan kasoo muuqan tartanka siyaasadda, wuxuuna caan ka noqday siyaasadda Kenya markii ugu horreysay uu ku tartamay xilka madaxtinimada doorashadii 2013-kii, isagoo kaalinta saddexaad ka galay tartankaasi oo la yaab ku noqotay qaar badan, maadaama uu la tartamayay musharaxiin si weyn ugu xooganaa saaxadda siyaasadeed ee Kenya. Dida oo noqday shaqsigii ugu horreeyay ee Soomaali ah oo u tartamay xilka madaxtinimada Kenya ayaa caan ku ah hadaladiisa aan gambashada lahayn iyo weliba fikradihiisa siyaasadeed ee adag. Warbaahinta ayaa soo bandhigtay in dhowaan uu cabasho ka muujiyay xabsiga, isagoo sheegay in loo xadiday xuquuqdiisa diimeed oo ay salaada ka mid tahay. Warbixintan waxay mar kale soo jeedinaysaa dareenka ku saabsan xaaladda Maxamed Abduba Dida oo ah siyaasiga tartanka madaxweynenimada Kenya kaga guuleystay musharaxiin si weyn loo garanayay.